እድል በራሳችን የመወሰን መብት
ዓመታት የህዝቦችን
ውስጥ አሳዛኝ ጊዜ 1987 አጽድቀናል።
የተከበራችሁ ኢትዮጵያውያንና ትውልደ ኢትዮጵያውያን፣ የተከበራችሁ የሶማሌላንድ ታዳሚዎች፣ አስቀድሜ የደርግ ፋሽስታዊ ስርዓት የተደመሰሰበት 25ኛው ዓመት የግንቦት 20 የብር ኢዮቤልዩ ክብረ በዓላችን ከእኛ ጋር ለማክበር እዚህ ስለተገኛችሁ የተሰማኝ ደስታ እየገለጽኩ፣ ለዚህ ታሪካዊ የድል በዓል ሁላችንም እንኳን አደረሰን ለማለት እወዳለሁ። እንደሚታወቀው ሀገራችን ለዘመናት የመሯት ገዢዎች በተከተሉት ጸረ ዲሞክራሲያዊ የአገዛዝ ስርዓት የኢትዮጵያ ሕዝቦች ሰብአዊና ዲሞክራሲያዊ መብቶቻቸውን ተነፍገው ለብዙ ዓመታት ለስቃይና እንግልት እንዲዳረጉ አድርገዋቸዋል። የኢትዮጵያ ሕዝቦች ከዚህ አስከፊ ጭቆና ለመላቀቅ የሚችሉበት ብቸኛ አማራጭ በትጥቅ ትግል መፋለም ስለነበረ፣ በኢህአዴግ መሪነት በመራራና እልህ አስጨራሽ ትጥቅ ትግል ፋሽስታዊ የደርግ ስርዓትን በማስወገድ ለረጅም ጊዜ የዘለቀው የጭቆና ዘመን ሙሉ በሙሉ ተወግዶ የኢትዮጵያ ብሔሮች፣ ብሔረሰቦችና ሕዝቦች በሀገራቸው ዘላቂ ሰላምና ዋስትና ያለው ዲሞክራሲ እንዲሰፍን፣ ኢኮኖሚያዊና ማህበራዊ እድገታቸው እንዲፋጠን፣ በነፃ ፍላጎታቸው የተመሰረተ አንድ የፖለቲካና ኢኮኖሚ ማህበረሰብ ለመገንባት ቁርጠኝነታቸውን መተማመናቸውና የገለጹበት ህገ መንግስት የቃል ኪዳናቸው ሰነድ ሆኖ የጸደቀበትና የፌዴራል ዲሞክራሲያዊ ስርዓት የበላይነት በመገንባት በሰላም፣ በዲሞክራሲና በልማት ጎዳና ላይ በመራመድ አኩሪ ውጤቶች ማስመዝገብ ከጀመርን እነሆ 25 ዓመት የብር ኢዮቤልዩ እያከበርን እንገኛለን።
Ministries, members of parliament, honorable guests, the Consul General, Brigadier General Berha, all protocols observed, ladies and gentlemen, good morning. Today, we gather here to remember the 25th anniversary of the fall of the Derg regime that ruled Ethiopia from 1974 to 1991. But the occasion is not just about remembering the ousting of a brutal regime and remembering those who fell in the liberation campaign. It's also about celebrating. Celebrating 25 years of successful economic, social, and political transformation. 25 years ago, the story from Ethiopia was dominated by natural calamities, starvation, and war. Today, Ethiopia is an African success story of stability and rapid economic growth. It's a good example of what Africa can achieve. There are lessons for us to learn. I think it's right to remember the critical role played by the leadership of the late Prime Minister Meles Zenawi.
Ummadda Ethiopia guud ahaan, gaar ahaan dowladdeeda, ra'iisul wasaaraha iyo consulateka Hargeysa ee uu hogaaminayo Brigadier General Berha. Waxaan ku hambalyeynaynaa guusha ay gaadheen 25kii sannadood ee ay maamulayeen dalkooda, oo ay ka mid noqdeen dhaqaale ahaan. Iyo waxaan u aragnaa inaanu nahay laba daloo jaar ah oo nolosha iska kaashanaya dhinaca dhaqaalaha, dhinaca bulsho.
Dhinaca amni iyo guud ahaan nabadgelyada iyo horumarka madaqadan aynu ku noolahay ee Geeska Afrika. Waxnoo farxada maanta inu halkaan ku xasino 25 guuradii ay u dabaaldegayaan guushooda xisbiga EPRDF iyo dowladda Etoobiya. Maanta Somaliland iyo Itoobiyaba inay yihiin labada dal oo xidhiidh xoog leh ka dhexeeyo dhinaca dhaqaalaha.
Inay dareemayaan inta aan dareemayno. Waxaan dareemayay inay garanayaan inta aan garanayno. Waxaan dareemayay inay jecel yihiin inta aan anuguna jecellahay. Waxaan dareemayay inay doonayaan iskaashi, walaalnimo iyo istaageersi. Kaftaba ha ahaatee, waxaad yadu waxay ku hadalka ku soo yar jiray xaggaana in ganacsigu halkan mashxarad lagaga qaabilo, halkanna uu kontarabaan uga gudbo. Waa kelmad aad u fiican, laakiin xaggaa markuu ka imanayo sharci iyo LC buu ku yimaadaa. Mar hadduu sharci iyo nidaam ku yimaado, dee markuu soo tallaabo waa in loo mashxarada, waa caadi. Haddiise dhinaca kale halkan dee uu ku tegayo sharci, uu sharci ku tallaabayo, khadyaa waxaban ka taagannahay kelmadda kontrabaanke oo kontrabaan baabana dhibaybe. Haddii sharciga kontrabaanka aad naga xidhaysaan, mashxarad iyo weliba dhaantaan idinku soo dhowaynaynaaye, taa ogaada. Waxaan aada ugu faraxsana inaan dareemo ood kulligiina ila dareentaan, inkastood ku wada hambalyeynayseen safiirka halkan jooga, Jenaraal Berhe Tesfay. 16 sano isagoo jira ayuu jabhadda galay. Waa wiilashii buuraha ka yimid. Sawirkaynu daawanaynay ciidamadii soo dagaalamay buu ahaa.
Maanta waxaan halkan ka huseynaa, ዛሬ እዚህ የምናከብረው በዓል ግንቦት 20 25ኛውን ዓመት እያከበርን ነው። ይህም በዓል ስናከብር ታላቅ ደስታ ይሰማናል። ለመላው ለኢትዮጵያ ትውልደ ኢትዮጵያኖችና ኢትዮጵያኖች ጠቅላላ፣ ለጎረቤት ሀገሮች ሁሉ እንኳን ለግንቦት 20 በዓል 25ኛ ዓመት በሰላም አደረሳችሁ አደረሰን እላለሁ።
Dhaqankiyo dalxiiskuba waa dhuuxa qaranku, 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 dhabtii qaabdhismeedkay dhantadu ka kow tahaye. Dhaqankiyo dalxiiskuba waa dhuuxa qaranku, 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 dhabtii qaabdhismeedkay dhantadu ka kow tahaye.